Dhallinyaraa tihiin, salaadda marka laga baxo ku dadaala subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar, ihtimaam in la siiyo. Markiiba sheekaa la bilaaba oo waxaa weeye shaydaana dad ka faa'iidaysanaya fursadaas qaaliga ah aad ka faa'iidaysanayso kuu diida. Masaajidadana waa aragteen, salaadda marka laga baxo dadkii gadaal ka soo gaaray ama laba rakac mid rakac u dhiman tahay malagoodaa galay, madaxa lagaga istaagaa. Intaas waxaana kala firdhinayo waa ashaytaan. Dardaaranka saddexaad, arrin muhim ah oo nebigu uu yidhi, ma idin sheegaa arrintaasi haddaad samaysaan oo isjeclaanaysiin, dhexdiina maxabo Ilaahay uu dhigayo, ma idin sheegaa? Saxaabada ridwaan ullahi calayhim, nacam yaa rasuul Allah, noo sheeg. Qaala calayhi salaatu wassalaam: afshu salaama baynakum, dhexdiina ku faafiya salaanta. Markaaskaan joognaa soo maha, boodhinaad tihiin soo maha, hal meela wada seexteen soo maaha. Qofku soo galaya markasta inuu dhaho assalaamu calaykum, hadduu ziyaad u dhammaystiro, yacni assalaamu calaykum waa dhihi kartaa, assalaamu calaykum waraxmat ullah waa dhihi kartaa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuna waa dhihi kartaa. Nebiga asoo saxaabada la fadhiyo ayaa qof saxaabada ka mida soo galay, wuxuu yidhi assalaamu calaykum. Nebigu wuxuu yidhi wacalaykum assalaam cashran. Mid kalaa soo galay, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Nebigu wuxuu yidhi wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi 20. Haddana nabiga haddana mid kalaa soo galay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Nebigu wuxuu yidhi wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh 30. Maxaa laga wadaa? Kii assalaamu calaykum yidhi 10 xasanaaduu helay, assalaamu calaykum waraxmat ullah 20 xasanoo helay, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh 30 xasan oo helay. Nabiga qaabkaasuu saxaabada ridwaanullahi calayhim u tashkiilin jiray, wax uu sheegi jiray, uga faa'iidaysan jireen. Marka waxaan rabaa dadkiinaan boardingka ku jira, meesha wada joogtiin, meeshaan inaad nuur ka qaadatiin inaan rabaa, ducaat ila Allahi wa rasuuli inaad noqotiin inaan rabaa. Qof kasta intuu maqlay oo inta ka faa'iidaystay, fasax yar hadduu galo, hooyadiis, aabihiis, dadka ugu dhow inuu dacwada gaarsiiyo, waxa ka maqan u sheegaa la rabaa. Dacwada laba siyaabaa loo gutaa. Mid anaaba hadlaayo, walaalayaal, quluu laa ilaaha illa Allahu tuflixuu, war kaalaya, diinta u kaalaya, war salaada tukada, waa hadal. Mid ka daranaa jirto oo saameyn leh. Maxay tahay? Ficilkaaga wanaagsan. Wiil yaroo dhallinyaro ah oo markuu salaada ka baxo subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah isxisaabsanayo 33 jeer, isan ka fakanaynin, qofka dhinaciisa fadhiyo, kan kale oo bidixda ka fadhiyo wuu saameynaa. Wuxuu wiilkan maasha Allah, wiil fiican waay, wuu kugu hanuunaa. Marka salaadda ma tukatay, waad sunnaysanaysaa soo maaha? Sunnadaas aad u istaagaysid waa dacwo, oo kan dacwada sheegayo qaylinayo adaa ka saameyn badan intiina. Marka waxaan rabaa qofkii adkaarta ka mashquulo, kan agtiisa fadhiyo inuu yidhahdo, yaa adkaarta hilmaam, waqtiisaan ka hadlumay, akhri adkaarta inuu yidhahdo. Tamaam. Marka intaasa insha Allahu tacaala noo balana.